Munaasabad aada u ballaadhan oo afura oo ay isugu yimaadeen dadweynaha reer Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden. Munaasabadan oo ay soo abaabushay dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u badan oo isaga kala yimid gobollada dalkan Sweden. Dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden waa dallada ugu weyn uguna waxqabadka badan jahliyadaha reer Somaliland ee qaaradda Yuruba iyo weliba qurbaha oo dhan ayaa sanad walba soo abaabusha afurkan oo bulshadu isku waraysato kagana wada hadlaan waxa ay ku soo kordhin karaan dalkii. Haddaba ugu dambayntii waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha dalladda Master Mustafe Cabdi Ismaaciil oo sheegay sida ay muhiimka u tahay isku xidhnaanta qurba jooggo, iyaguna ka dallad ahaan ay arrimaha ka shaqeeyaan, iyo xogayaha dalladda Master Cali Xasan oo isaguna ka hadlay inay qurbajooggu ka qayb qaataan sidii nabad loogu soo dhammayn lahaa dhibaatada ka taagan gobolka Sool iyo in qurbajooggu ay caawiyaan dadkooda tabaalaysan. Munaasabadan waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka xafladan ka soo qayb galay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barkhad, aad iyo aad baad runtii aan kaaga mahad celinayaa munaasabadan qaaliga runtii aad halkan goobjooga caawaad u ahayd. Munaasabadan runtii aan ku qabanay Stockholm caawa oo runtii maalin sabtiya, waxa weeye runtii waa afur aan ugu talagalnay iyo casho sharaf dhammaan dadka reer Somaliland iyo martida kale ee runtii halkan degan ee runtii Somaliland aada u daneeya in ay kasoo qayb galaan casho sharafkan, weliba afurkan aan halkan caawa ku qabanay. Runtii waana afur aanu sameyno san walba oo bil walba oo Ramadaan ay tahay aanu u sameyno bulshaweynta reer Somaliland. Runtii iminkan waxaanu ku jirnaa 10kii maalmood ee u dambeysay bisha Ramadaan ee kheyrka ahayd. Saas daraaddeed baan runtii aanu halkan isugu yeedhnay. Macnaheeduna waxa weeye wixii khayr ah iyo wanaag ah inaanu isfarno, inaanu runtii isku dhiirigelino, inaanu runtii aanu isxasuusino. Macnaheedu taas bay runtii ahayd caawa afurkan. Alxamdulilah, si wanaagsan bayna runtii noogu dhammaatay. Saad arkaysay, dad fara badan baa kasoo qayb galay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkan sanadkiisa kale bisha Ramadaan in Ilaahay caafimaad iyo nabadqab runtii uu nagu gaarsiiyo dhammaanteen intayda runtii halkan joogta caawa, halkan taagan, maxaan ku rahdaa, xogeeyaha Cali iyo maxaan ku rahdaa ina wadaad yare oo isna runtii marti culus oo ka yimid isna gobolada, isna aad baan uga mahad celinayaa imaatinkiisa runtii halkan caawa noogu yimid. Runtii reer Somaliland aad iyo aad baan caawaan halkan aan uga mahad celiyey. Dad fara badan oo aad iyo aad u fara badan baa runtii aan halkan joogay. Mana maleynayn runtii tire intaas la eg inay caawa halkan ay imaanayaan. Meeshiiba way deeqi weeday. Runtiina waa wax looga bartay dalladda oo mar walba inaanu sameyno ah. Dhammaan runtii meelo badan waa laga kala yimid, runti ahaantii oo laga yimid gobollada qaarkood saan kuu sheegay, Jönköping, dadkii garanaya garanaya, Örebro, Eskilstuna, maaha qura Stockholm quran lagama iman, meelo fara badan oo kale ayaa laga yimid. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa wuxuu runtii afur iyo casho sharaf wanaagsan. Adiguna aad baad u mahadsan tahay, intii kasoo qayb gasheen runtii aad bay u mahadsan yihiin.
Hal kelmadu baan doonaya idhaahdo inaynu runtii xasuusnaano maanta dalkeena dhibaato badan baa ka taagan. Waad ogtihiin, dagaalaa ka jira, sixir barar baa ka jira, waxaa ka jira runtii dee maxaa la idhaahdaa masiibooyin aad u tiro badan oo muddo soo socday. Marka inaynu dalkii iyo dadkiina ka warhayno, waayo dadkeena maanta way noo baahan yihiin. Ilaahay maanta innaga wax kastaynu siiyey, cuntaynu haysanaa, guryeynu haysanaa, nolol fiican baynu haysanaa, laakiin inaynanu ilaabin runtii dadkaa maanta masiibooyinka tirada badan ee isdaba yaalla ay ku dhaceen, iyagoo xanuunkii COVID-19 uu ku dhacay ayaa sixir baru yimid, abaaraa ku dhacay, maantana dagaalay ku jiraan. Marka waxaa muhiima runtii inaynu inaguna ka qayb qaadano, qof kasta cid kastuu wax tari karayo. Waar haylaabina dadkii, waayo dadkii wallahi xaalad adag adag bay ku jiraan, waad sidaa ula socda. Marka taana Ilaahayna waxaan rajeynayaa dalkii inuu nabad ka dhigo. Qolooyinkan iyaguna runtii ama dowladda ha noqoto ama ha noqoto dhinacyada dagaalka isku hayana, waxaan leenahay waar wada hadal arrinka ku dhammeeya.
War wadahadal arrinka ku dhammeeya. Annagu haddaanu qurbo joognahay, waxaanu taageersannahay in waddo kasta oo loo mari karo wadahadal iyo sidii nabad lagu dhammayn lahayn lagu dhammeeyo. Innaguna runtii aynu ka qayb qaadano, waxbaynu ka tari karnaa. Haddaynu dhaqaale wax ku tari kari weyno, af aynu wax kaga tarno runtii. Marka in runtii lagu dadaalo intaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniguna aad iyo baan ugu faraxsannahay anoo ku hadlaya maanta afka wakiilka Somaliland ee dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays. Waan ku hambalyeynayaa dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden hawsha fiican ee ay mataq dadka u qabatay. Waxaanaan kula dardaarmayaa dhammaan jaaliyadaha kale inay ka mid noqdaan dalladda oo ay la shaqeeyaan dhammaan xubnaha halka joogaana, ay wixii ay ku tari karaan ay ku taraan oo isgarab taagaan jaaliyadda. Annaguna safaarad ahaan diyaar baan lahayn, waan la shaqeynayna, horena waan la shaqeyn jirnay, haddana waanu garab taagannahay mar kasta. Asalaamu calaykum. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya jaaliyad dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalka Sweden sida ay horta marka hore ugu waxula qabato dadka xubnaha jaaliyadda xubnaha ka ah ee dalladda ka ah, oo ay u wacyigeliso sidii ay waddankan ay ku nool yihiin ay Sweden ula qabsan lahaayeen. Sidoo kale mashaariico waaweyn oo waxtara oo horena u jiray iminkana socda ayay waddankii ka wadaan. Ilaahay barakeeyo. Waxaanan anigu intaan ku jiray howlahan waxaan arkaa jaaliyadda ugu weyn ee dalalka Yurub joogta. Anigoo hortooda labadan hortooda aan ka faanay inaan sheegay inaan ka caddeeyo inay tahay jaaliyadda ugu weyn ee waxqabada ee dalalkan Yurub joogta. Ruhaantii howlwadanadu aad bay u shaqeeyaan, hadday noqon lahayd isku xidhka jaaliyadaha, hadday noqon lahayd isku xidhka medlemiska ama xubnaha ka ah dalladda iyo shakhsiyaad iyo dhammaan dalkiiba. Aad baan u qabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalka culimadii horaa dhammaystay iyo guddoomiyaha, laakiinse waxaan uun doonayaa inaan idinku idhaahdo waxaynu u baahannahay quruxdeennaas inaynu khayrkan isu kaashanno. Welibana waddankii mid baa ka jirta, laakiin halkan aynu maanta joognay qurbahaana inaynu isku kaashanno oo aynu isku kaashanno sidii aynu carruurteenna, dadka dhaqankeenna iyo diinteenna ugu barbaarin lahayn, aynu ugu xoojin lahayn, inaguna aynu sadaqahayn qof
Horta marka koowaad waxaan Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda Somaliland ee soo qaban qaabisay afurkan iyo kulankan 10kii dambe Rabadaan. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembiga waaliinteena ha dhaafo. Intaa marka laga gudbo, waxaan runtii halkan uga soo jeedin lahaa waddankeeni, waddankii dhibaata ka taagan ama dalkeennii, in dalkii Ilaahay uu u soo rogo nas. Ilaaha raxmaanka waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay colaadda inaga qaboojiyo. Waxaan runtii anugu dhiiri gelinayaa xukuumadda Somaliland. Waxaad mooddaa in tallaabooyin badan oo bilowgii hore ahi ay seegeen inay daba qabato arrinta, wadahadal ku soo dabaasho. Maantadan qudheeda sida war-saxaafadeedka madaxtooyada ka soo baxay iyo war-saxaafadeedii bay sheegayaan in safiirada caalamka intooda badan iyo madaxweyne wada hadleen, arrintuna ay isugu imanaysa uun dagaalka Laascaanood iyo doorashooyinka. Labadaaba madaxweynaha iyo xukuumadda xil weyn baa ka saaran. Waddankanna badbaadu u baahan yahay inaanay xaaladdu sii kululaanin. Waanu u ducaynaynaa waddanka. Madaxweynahan waxaan kula talaynaa inuu dhiga nuglaado baaqyada kala duwan ee soo baxaya dhinaca nabadgelyada.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان كريم. Bulshada Soomaali, bulshada dadka Soomaalida ee degan Sweden, dhammaantiin Ramadaan kariim baan idin leenahay, iyo meel kastoo aad joogtaanba, iyo dadka muslimiinta. Bacda Ramadaan waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa dhimashada iyo dalka dagaalka iyo dhibaatada ka dhacaysana in Ilaahay caf iyo isasaamax Ilaahay ugu daro, inuu Ilaahay naartana inaga xoreeyo. Dadkeenna baahanna in la waxaan ugu baaqi lahaa in wax la taro. Isku imaadkeennana inaanu noqonuun mid aan halkan ku ilowno, laakiin dadkeennii waxaan tarno, dadkeennii waxaan tarno meel kastoo ay joogaanba. Bulshadeennana waxaan ugu baaqayaa dhammaanteedba, walaalayaal, hala iscafiyo, hala iscafiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay, Soomaalidu tidhaahdaaye. Dagaaladana waxa wada hadal iyo nabad ha lagu dhammaysto, oo wixii dhibaatay jira waxaan ugu baaqaynaa haddaan jaaliyadda Somaliland nahay in wada hadal lagu dhammaysto. Afurkan qiimo gaara wuxuu samaynayaa, waa khaatimadii Rabadaan oo bishii dambe Rabadaan gebagabadeeda aan marayno.
Allahuma innaka cafuwun kariim tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah ban leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.